Bishu tahay 19 bisha 11aad 2018-da, waxaa jadwalkii barnaamijka Isxilqaan ee ka socda tiyaatarka ku qornaay wasaaradda gaashaandhigga oo ugu dambeysay wasaaradihii dalka. Waa wasaaraddii 26aad ee howshaan ka soo qayb gasho. Waxay saaki waa berigii ugu baryay gobolkood ayagoo dhex fadhiya tiyaatarkii annagoo ka maqan. Waxaa yimid ciidan tiradiisa 250 gaaraysa iyo abaanduulahoodii oo hor socdo. Waxaa yimid shaqaalihii wasaaradda oo ku dhowaad 100 ah oo liiskooda iyo funaanadahooda wato. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Ma arag tira halahaas leeg intii aan shaqadaan hayno wasaarad ku timaado, weliba ayada is howlgeliso oo maamulkeeda wadato. Wasiirkii aa horkacaayo oo garabkayga midig taagan, aad iyo aad u mahadsan yahay wasiirka.
Hubka cadowga guba waa kuwa gurto, goor iyo ayaa gucla rooraye. Gobonnimadayada geeshka ahay waxay ku galaan waa inaad gud. Marka gobonnimadeenna geeshka haya, insha Allah waxay noo galaan waa u gudi doonnaa. Allaha ka abaalmariyo. Maanta waad arkaysiin xooggii dalka, shaqaalihii wasaaradda gaashaandhigga oon kala harin, oo wasiirkii horkacayo, oo ammaanduulihii ciidanka xoogga dalku la socdo, inaysan kala harin oo ay maanta ka shaqaynayaan haddii Alla kuu roon yahay ololihii isxilqaan ee kaalintooda qabanayaan.
Waxaan maanta diyaar, sida aad noo ujeeddo, aan u soo diyaar garownay wixii horay wasaaradaha xukuumadda federaalka ay wax uga qabteen, waxay dhimanaa inaan dhammaystirno oo tiyaatarka xaaladdiisa aan ka baxno maanta ayaan u soo diyaar garownay. Mudane wasiir, waxaa hadda halkan ku diyaar ah 260 markii shaqaalehen iyo la isku daro iyo madaxtooyada oo ku socota 50 askari kale, adugu waa 300 ciidan ah ayaa maanta meeshaan ku galnay. Marka wasiir, waxaan kugu soo dhoweynayaa wixii tali iyo tusaalaha aadna siin lahayd.
Maanta waa maalin muwaadan walbo Soomaaliyeed markuu arko ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabkii iyo shaqaalihii rayidka u diyaar garoobaya sidii lagu soo celin lahaa sharafkii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed ay lahaan jirtay. Waxaan runtii aan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xasan Cali Khayre, oo aan dhihi kala nin aad iyo aad u howlkar ah, isku xilqaama sidii dowladnimadeena iyo sharafkeena aan u soo celin lahayn, oo 24 saab uu diyaar u leeyahay inuu guwaabiyo wasiiradii iyo wasaaradihii iyo shaqaalihii dhammaantoodaba uu howlgeliyo. Runtii aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaa kaloo sidoo kale raba inaan u mahad celiyo agaasimayaasha ama ii sheeg baahda ee Isxilqaan oo runtii arrinkaani habeen iyo maalin u istaagan oo la shaqaynaya wasaaradihii, oo maanta aanu qayb ka nahay wasaaraddii 26aad ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed tii ugu dambeysay bilow iyo dhammaad la shaqaynayo. Runtii waxaan dhihi karaa dad ammaan iyo duco inta dhanba mudan waaye. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin.